Waxaa magaalada London laga furay dukaanka Enso Home oo iibin doona alaabta guryaha. Soo warbixinta faahfaahinteeda inoogu hayo waryaheena Maxamed Cabdi Cali Daacad.
Munaasabadan ayaa ahayd mid aada u ballaaran, islamarkaana xarigga lagaga jarayey kambaniga Ensa Home Yatash oo dukaan cusub ka furtay xaafadda Edmonton ee magaalada London. Xafladan furitaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda dowladda dalka Britain. Mas-uuliyiinta Ensa Home Yatash ayaa sheegay inay xarumo ku leeyihiin ilaa iyo 29 waddan oo ku yaala caalamka, dukaankanna ay ka fureen xaafadda Edmonton ee magaalada London. Dukaankan ayaa maamulka waxay sheegeen inuu yahay maamul cusub oo la wareegay kambanigan Ensa Home Yatash, waxayna sheegeen inay ka heli doonaan qiimo dhimis aada u ballaaran oo gaaraysa ilaa iyo 70%. Dukaankan waxyaabaha ka heli karti waxaa ka mid a sariiro kala duwan oo jiif ah iyo weliba fadhiyo kala duwan. Halkaasi kama marna qadada. Maamulka dukaankan ayaa waxay gacmo furan sheegeen inay kusoo dhoweyn doonaan maxaamiishooda. Maxamed Daacad, Somali Cable TV, London.